Wariyaasha magaalada Qardho ayaa tacsi u diray ehelkii, qaraabadii ummadda Soomaaliyeed geeridii naxdinta lahayd ee ku timi wariye Axmed Xasan Cawke, waxaana Ilaahay uga baryeen inuu janno firdowso geeyo, ehelkii qaraabadan uu samriye iimaan ka siiyo. Warkaasina waxaynoo haysa Khadra Waaberi.
Tacsidan tiiraanyada leh ee dirayaan wariyaasha gobolka Karkaar ayaa waxay u dirayaan wariyihii cuslaa ee ka geeriyooday bahda warbaahinta ee Soomaaliya, Axmed Xasan Cawke, oo maalinimadii shalay ahayd ku geeriyooday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo lagu aasay magaalada Jigjiga. Wariyaha Axmed Xasan Cawke oo ahaa wariye qaaliya oo ku jira bulshada Soomaaliyeed, taariikh weynna ku leh bahda warbaahinta ee Soomaaliyeed, isagoo sida la sheegay wariyaha geeriyooday uu ahaa wariyaasha ugu magac dheer, kana mid ahaan jiray wariyaashii ka howlgali jiray xilligii dowladii Siyaad Maxamed Barre dalka Soomaaliya. Wariyaha Axmed Xasan Cawke isagoo ahaan jiray afhayeenka dowladii Siyaad Maxamed Barre. Tacsida tan ayaa wariyaasha gobolka Karkaar waxay tiiraaye u muujinayaan si ay uga xun yihiin.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Allah u naxariisto marxuum wariye Axmed Xasan Cawke oo ahaa nin haliyey ah oo aan oran karo kama bixin eheliyadiis oo keliya, laakiin wuxuu ka baxay dhammaan Soomaali weyn. Waxaan Ilaahay ugu rajeynayaa in marxuumkaasi jannada uu Ilaahay geeyo.
Hore waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan suxufiyiinta ka howlgala magaalada Qardho maanta cid ka maqan ma leh. Waxa halkan aan isugu nimidna waxay tahay inaan ka tacsiyeyno geerida ku timi walaalkeen suxufiga weyn Axmed Xasan Cawke. Laga bilaabo 72dii ilaa shalay oo uu geeriyooday wuxuu ahaa xidigaha ugu horeeya suxufiyiinta Soomaaliyeed, waxaana uu ahaa shakhsi marka laga taga Soomaaliya dalalka kale ee caalamka si weyn looga garanayo.
Siyadeynayna dhammaan saxaafadda gobolka Karkaar ka howlgala meel walbay joogaanin, maamuladeeda kulli waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa Allaha u naxariistay Axmed Xasan Cawke oo ahaa wariye weyn oo caana Soomaalida dhexdeeda mujtamaceeda kule magac iyo muuq. Ilaahay waxaan u rajeynaynaa inuu jannata firdowse ka waraabiyo.
Weynaa ilayhi raajicuun. Guud ahaan saxaafadda gobolka Karkaar waxay halkan tacsi tiiraanyo leh oo ay naxdin ku dheehan tahay uga dareysaa wariyihii caanka ahaa, magaca iyo maamuuska ku lahaa ummadda Soomaaliyeed, weriye Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Tacsi tiiraanyo looga direynaa ehladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday marxuum Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan leenahay Axmed kama uu dhiman keliya ehladii iyo qoyskii iyo qaraabaduu ka baxay, ee waxa uu ka baxay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bahda warbaahinta ee Soomaaliyeed.
Guud gobolka Karkaar waxaan tacsi halkan uga diraynaa wariyihii shalay naga geeriyooday oo ah oo la oran karo waxa uu ahaa aabbihii saxaafadda Soomaaliyeed, maadaama muddo dheer kusoo jiray saxaafadda, Axmed Xasan Cawke. Waxaanu leenahay Ilaahay jannadii firdowse isaga ha ka waraabiyo, qoyskiisii iyo heladii uu ka baxayna Ilaahay samariyey.
Annagoo ku hadlayn magaca saxaafadda ee gobolka Karkaar, waxaan halkan tacsi tiraanya looga diraynaa wariyihii caanka ah ee Axmed Xasan Cawke. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan xaggan tacsi tiraanyada uga dirayaa weriyihii Soomaaliyeed Axmed Xasan Cawke oo shalay subax ku geeriyooday magaalada Jigjiga.
Sidoo kale waxaan halkan wariyaashu tacsi gaara uga dirayaan Sakariye oo ah wariye ka howlgala telefishinka caalamiga ee Somali Cable, uu dhalay wariyaha Axmed Xasan Cawke oo maalinimadii shalayeed geeriyooday. Khadra waa Bari Ciise, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Qardho.